بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya dhammaan walaalaha nagala socda khadka channelka YouTube-ka iyo TikTok-ka Dariiqul Hidaaya iyo muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa darsigeennii inoo socday ee kitaabka Abi Isxaaq Alilbiiri raximahullah, kitaabkii manduumada ahaa. Waxaan kusoo dhex jirnay, sheikhu kasoo hadlayey yacni adduunyada inaysan wax qiimaa lahayn. Qofkii adduunyada labis ka dhigta, huwada oo dhar iyo labis ka dhigta oo aakhiradiisa ilaawa, inuu qaawanaan doono hadhowdii markuu qabriga galo. Qofka waxa weeye adduunyada dharkeedii ka tag iyo labiskeedii ka taga oo adduunyada aan isku qurxinna, inuu xiran doono labiska jannada iyo muxuu ahaa iyo waxa weeyaan xariirta jannada inuu huwan doono. Sheekhu wuxuu yidhi: Wain hudimat fazidhaa anta hadman waxasin amra diinika ma stadacta walaa taczan calaa maa faata minha idaa maa anta fii ukhraaka fuzta falaysa binaaficin maa nilta minha min alfaani ida albaaqi xurimta walaa tadxak maca sufahaa'i yowman fainaka sawfa tabki in daxikta waman laka bisuruuri wa anta rahnun wamaa tadrii atufda am qulilta. Shantaa beyd baynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wain hudimat, haddii lagu dumiyo oo adduunyadii iyo dhaldhalaalkeedii iyo nicmadeedii lagaa zuuliyo, fazidhaa ziyaadi adiguna, fazidhaa macnaha ziyaadi anta adiguna hadman dumin, adna inaad sii dumiso. Haddaad adduunyadii weydo iyo nicamkeedii, yacni ha macnaha waxa weeyaan ha tamaniyin oo ha jeclaan adduunya, waxba ma wax qiyaama laha. Wixii Ilaahay kugu arsaaqayna waa lagu qorina, waad helaysaa, dhiman maysid. Wax aan lagu qorina ha raadin adigu. Adduunyo haddii lagu macnaa dumiyo, adduunyadii aada weydo, adiguna waxaad siyaasataa inaad sii dumiso. Waxasin ilaali oo ku adkow amra diinika, amarka diintaada ilaali, mastadacta, intaad awooddo amarka diintaada ilaasho wey, amarka diintaada ilaali. Walaa taxsan, ha ka murugoonin, calaa maa kii faata tegey, minhaa adduunyada xaggeeda wixii kaa tegey oo adduunye ku dhaafay ha ka murugoono, ha ka nixin. Idaa maa markii haddii anta adigu fii ukhraaka aakhiradaadii fusta aad ku liibaantay. Mar haddaad camal saalixa iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad ku sugan tahay, waxa weeyaan oo aakhiradaadii aad ku liibaantay, adduunyo wixii kaa tegay ha ka xumaanin oo ha ka nixin oo ha ka murugoonin weeyaan. Maxaa yeele falaysa ma aha binaaficin, naafic iyo waxtar ma aha adduunyada maa wixii nilta aad ka heshay minha adduunyada xaggeeda oo min alfaanii adduunyada tegaysa xaggeeda ka ahaaday, wixii macnaa adduunyada dhammaanaysa wixii aad xaggeeda ka heshay wax waxtar iyo nafci ku jiro naafica ma aha. Idaa markii albaaqi midda baaqiga aakhiro xurimta lagaa hoojiyey. Adduunyo oo dhan haddii gacanta laguu geliyo, waxa weeyaan aakhirana lagu hoojiyey, wax tar iyo wax qiimaa ma adan qaadan, waxba ku tari mayso wey. Waa maalmo yar oo raaca, maalmo yar oo raaxa ah weeye. Mataacun qaliilun fi dunyaa. Soma jeedin, soma jedin. Yacni adduunyadu waa raaxo yar wey. Marka yacni wax qiimaa ma laha weeye. Falaysa ma aha binaaficin, nafci naafic iyo waxtar maaha maa wixii shaygii nilta aada heshay minhaa xaggeeda, ay min alfaani adduunyadan dhammaanaysa xaggeeda wixii aad ka heshay wax naafico waxtara maaha. Idaa markii xurimta lagaa hoojiyey albaaqi midda baaqiga, marka aakhiro iyo midda haraysa baaqiga xaggeeda lagaa hoojiyey, waxba kuma tarayso wey. Walaa tadxak, ha qoslin, ha qoslin oo ha la qoslin maca sufahaa'i dadka doqomada ah, doqomada ay caqliga yar ee maangaabka ah ee ahlu adduunka ha la qoslin, ayuu yidhi sheekhu.
Wa anta adiga oo rahnun, adigoo lagu haysto, yacni deymaysan oo deyn lagu haysto, adigoo dembaabay, miskiin addoonaa tahay. Marka dadka doqomada ah oo iska qosqoslaaya oo aan aakhire ka fakaraynin oo adduunka isaga ciyaaraya oo hadday doonaan macaasi sameynaya, jirkoodii qaawinaya, dumarka gabdhaha jirkooda qaawinaya, oo macnaha nimanka ajnabiga la qoslaaya, ama nimanka waxa weeyaan khamriga iyo balaayada isticmaalaya, oo waxa weye adduunyada un ku mashquulsan oo aakhire aan ogeyn oo cibaadadii Ilaahay iyo wixii loo abuurtay hadafkii iyo ujeedkiiba aanba war ka haynin, waxa dadka noocaasa waxa weye saaxiib ha ka dhigan wey, ha la saaxiibin oo ha la qoslin. Suma jedid? Walaa tadxak, ha la qoslin, maca sufahaa'i, dadka xunxun ee sufahada ee caqligaabka ah, yowman maalin, fa innaka adigu sawfa jeer dambe ama dib dambe ayaa tabkii ooyi doontaa, waad ka ooyi doontaa, in daxigta haddii aad la qosasho. Dadka riwaayadaha jila oo qosolka macnaha sameeya oo dadka ka qosliya, yacni waa loo dayriyey. Nabigeena calai salatu salaam wuu ka dayriyey, wuxuu sheegay in dadka noocaasa cadaab adag lagu cadaabi doono. Ha dadka waxa weeyaan weylun bin weylun, yani halaag baa u sugnaaday. Yani dadka waxa weeyaan sheekooyinka beenta ah intay maaratan ururiyaan dadka ka qosliyo, say dadka uga qosliyaan, soo ma jediyo, waxyaala noocaas oo kaleeta ah, dadka noocaas oo kale saaxiib ha ka dhigan buu yidhi sheekhu, waxna ha ku darsan. Waman laka, ay min ayna laka, xaggee buu kugu sugnaaday, bisuruuri farax xaggee buu kugu sugnaaday, wa anta adigoo rahnun, yacni lagu haysto oo deymaysan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, sulahi ma odhan, naf walba waxay hormarsatay ayaa beri macnaha korkeeda saaran oo beri lagula xisaabtamaya wey, oo curayd u ah. Marka adiga oo dembaabay oo waxa weeyaan dulmi galay oo naftaadii waxa weye maarata dhib u geystay, haddana ha farxin wey, ha ku farxin. Wamaa tadrii, ma ogid, yacni adigoo aan ogeyn, atufdaa ma lagu furan doonaa oo ma liibaani doontaa, amise qulilta waa lagu xiri doonaa, waa lagu jeebeen doonaa, adoo aan kala ogeyn waxba ha ku farxin weeyaane. Yacni waktigaaga oohin iyo macnaha iyo rajo labadaa ku noolow, adoo Ilahay khayrkiisa rajaynaya iyo adoo ka murugoonaya wixii aad samaysay, sidaa ku noolow weeyaan. Ilaahay inuu kula xisaabtamayana ogow subxaanahu wa tacaala. Darsigeena maanta intaa hainoo joogo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.